Soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Auckland ee waddanka New Zealand. Waddanka New Zealandna waxa weeye waddanka cidhifka koonfureed ee ugu dambeeya caalamka kaga yaala. Magaaladana waxa weeye magaalada ganacsiga ee ugu weyn ee waddanka New Zealand. Waddankan dadka ku noolay waxa weeye ilaa 4.5 milyan qof. Magaaladan iminkaanu joognay Aucklandna dadka ku noolay waxa weeye milyan iyo badh. Marka waxay noqonayaan 32% guud ahaan dadka ku dhaqan waddanka New Zealand. Barnaamijkan oo si wada jira aanu idinla socodsiin doono aniga oo Cabdisalaan Hereriya iyo Ibraahim Cumar Baafe. Waxaa marka hore aanu ku eegaynaa bal hadda taariikhda waddankan oo si kooban aanu u eegi doono iyo weliba taariikhda Soomaalidu ay ku leeyihiin waddankan. Waxaa kaloo qaybaha dambe barnaamijka aanu idinku soo gudbin doonaa, haddii Alla yidhaahdo, waxqabadka haweenka Soomaalida ee ku dhaqan waddankan New Zealand, gaar ahaana magaaladan Auckland. Qaybta ugu dambaysa barnaamijkanna waxa aanu ku eegi doonaa oo kale dadka reer New Zealand ee caddaankaa nin ka mida, ninkaasi oo aad iyo aad u yaqaana af Soomaaliga oo ku soo noolaa, baadarina ka ahaa waddamada Kenya, gaar ahaana qaybta Soomaalida ee dalka Kenya iyo weliba qaybta Soomaalida ee waddanka Etoobiya. Aan ku horrayna haddaba kulankaanu la yeelannay qaar ka mida odayaasha Soomaalida ee magaaladan Auckland. Waxaa halkayla jooga saddex oday oo ka mid a odayaasha Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Auckland ee waddanka New Zealand. Aad baa umahadsantihiin barnaamijka aad nagala qayb gashaan iyo sidaa noo soo dhoweyseen. Waa Cabdiqaadir Maxamed Xasan iyo Cumar Siciid Xirsi iyo Sheekh Cali Dembel. Mar kale waa mahadsantihiin. Haddii aan ku bilaabo Cumar. Cumarow, Soomaali ahaan intee ku joogtaan halkan imika Auckland?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka ugu horeysa waxaad naga guddoontaan annagoo odayaasha magaalada mas-uulka ka ah matalayna salaan aanu ummadda Soomaaliyeed oo magaalada Auckland degan aanu mas-uul uga nahay. Marka xigana waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay wariyayaasha caanka ah oo magaalada Auckland ugu soo booqdayna aad baanu ugu faraxsannahay.
Aada mahadsantahay.
Marka xiga, haddii su-aasha aan ka jawaabo aada weydiisay, dadka Soomaaliyeed oo New Zealand hadda ku nool ilaa 2000 bay gaarayaan.
Way magaaladan Aucklandna?
Magaaladan Auckland haddii la fiiriyo ugu badnaan 300 oo qof ayay noqonayaan dadka, oo weliba dhalinyaro u badan, dadka yaryar u badan oo iskuulleyda ah.
Waxaa la ii sheegay in raggii ugu soo horreeyay aad ahayd magaaladan Auckland oo ilaa 20 sannadood aad joogtay imika. Berigii aad timi, Cumarow, Soomaali intee leeg baad joogtay?
Berigii aan imid, waxaan imid 1993. Waxaa dadku aad buu u badnaa.
Waa tahay.
Magaalada Auckland baana ugu badnayd dadka Soomaaliyeed.
Haya.
Ilaa waagaas dadka Soomaaliyeed ilaa 5000 bay gaarayeen oo New Zealand waagaas ay keentay. Ugu yaraan 2500 waxay ku noolaan magaalada Auckland. Waxaanu markaan imid aan ku guulaystay oo aan ka shaqeeyey in community ummadda Soomaaliyeed mideeya aan halkaan xal loo helo oo laisku keeno dadka halkaan deganaayo Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Haddii intaa communitygu ka dambeeyeyna ummaddu dad midaysan oo Soomaaliya oo dadka wada xabaasha oo aroosyada iskugu yimaada oo baararka ku sheekaysta oo Soomaalinimo qaaliyu ka dhaxayso ayaanu ahayn.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Cabdiqaadir haddaan si kale isu kiin baro, waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ama howlwadeenadii wasaaraddii warfaafinta ee Soomaaliya, gaar ahaanna qaybtii Muqdisho. Muddo intee leg baad adna halkan joogtay, New Zealand iyo Auckland, Cabdiqaadirow?
Anigu waxaan imid waddanka New Zealand 18-kii May 2000. Waxay ii noqonaysaa Maydan hadda aan ku jirno 18-keeda 16 sano gow ah. Waxaan ku noolaa intaasoo dhan magaalada Auckland oo ii ah magaaladii aan ku bilowday, ilaa haddana 16-ka sano aan ku noolaa.
Gartay. Cumar wuxuu inoo sheegay in Ilaa dhowr kun oo qof ay joogeen, 2,000 iyo badhba ha noqotee, markii isagu uu yimid. Adigu Soomaali intee lag baad ugu timi waagaa?
Anigu markaan imid waxay ahayd markii ay Soomaalidu ugu tiro badnayd oo tiradeeda oo ay gaaraysay 5000 oo New Zealand oo dhan ay ku wada urursanaayeen halkan. Laakiin nasiib darro, 2001dii wixii ka bilowdato waxaa bilowday hijradii loo hijroonayey Australia.
Haya haya
oo markaas dad badan oo aan qaali nagu ahaa ama lafdhabar u ahaa community-ga ay u hayaameen dhinaca iyo Melbourne iyo Australia.
Su-aashaan jeclahay inaan iminka weydiiyo Sheekh Cali waxa weeye, Sheekh Calow, idinku meesha waa ku xasisheen, dee idinkan jooga, ninba inuu joogayba iyo si loo soo kala horreeyeyba. Waxaase la isku raacsan yahay in Soomaalida badankoodii ay sharciga un halkan ku sugaan oo sidee transitka oo kale maalintii baasaboorka weyn gacanta ku dhigaan Australia inay u dhaqaajiyaan. Maxaa idinka reebay?
Badanaa dadku waxay u tagaan meeshaas Australia dhaqaale raadis. Qofkuna kol kasta qof kastina yani New Zealand kolkuu yimaado dad baa daneeya inuu waxbarashada caruurtiisa, dad baa daneeya yani inuu shaqaysto uun. Marka waxaan ognahay New Zealand inay kaga fiican tahay dhinac Australia degenaanshaha iyo waxbarashada caruurta iyo degenaanshaha familiga. Marka arrintaasna aad baan u daneeyaa, u daneynaa inteeda badanaa joogtay. Qofkii laakiin raba inuu shaqaysto oo waxoogaa dhaqaalaha urursado badanaa wuxuu cararaa xagga iyo Australia.
Haddii anoo Cumar ku bilaabaya, aan saddexdiinaba idin weydiiyo, waddankii goorma kuugu dambeysay Soomaaliya, Cumar?
Su-aal wanaagsan weeye. Waddankii waxaa iigu dambeysay 1991.
1991kii waa 91kii, markii dowladdii dhexe Soomaaliya ay burburtay.
Ay burburtay.
Ayay kuugu dambeysay.
Baa iigu dambeysay.
Dib ugumaad noqon?
Dib uguma noqonin.
Waa tay.
Haddii Alla kuu roon yahay, hadda laftigeeda meelaan ku dambayn doono ma xaqiijin karo oo qorshayaasha hadda buugga iigu qoran laabashada waddankii kuma jirto.
Haya, Qorshaaba kuguma jirto.
Qorshahaba iiguma jidho, buug baa ii qoran oonaan rabo markaan mid gaaraba kanuna waa ku sugayaa baan idhaahdaa. Qorshahayga qoraal buugeed.
Inta badan dadka Soomaalida qurbaha meeshay doonaan ba ha ka joogaan, Cumarow, sidaynu ka war hayno, weliba dee ninba ninku ka mudakarsan yahay ama ka weyn yahay xagga da'da, waxaad moodaa inay waddankii u xidhxidhan yihiin oo boorsadu u xidhxidhan tahay oo ay isleeyihin berrito ama saa dambe dhaqaaq. Adiga maxaa kugu dhaliyey inaad tidhaahdo qorshaha bay iguma jirto inaad noqdo?
Ha, waa su-aal aada u fiican, si fududna waxaan jeclahay inaan uga jawaabo. Waxa weeye, marka ugu horeysa, Master Hayaame ninka la yiraahdo markuu hayaamahayo wuxuu u baahan yahay boorso lacaga inuu sito.
Haya.
Haddii uu halkaa ka tago, meesha uu aadahayo waxaa sugahaya saaxiibo iyo asxaab iyo ehel iyo qaraabo ayaa sugaya. Dadka Soomaaliyeedna qofku markuu soo dego hadduusan wax keeninin wax mataray u yaqaan.
Haya haya Waxaad leedahay inay adiga ku arkaan iyo Waxa mar uma baahna.
Marka waxaan ka baqayaa kelmaddaas. Maya, aragti Wax matare kelmadda la yidhaahdaa meel u taalla. Su-aalo badan baa lagu weydiinaya, maxaad soo kordhisay baa horta sheeko lagaaga bilaabaya. Haddaadan marka ugu horeysaba aadan guri dhisinin, war ninkii wax matare ayuu noqdayoo deeda meeshaasna wax kama u taraynin, halkana wax ka tari maayo wey. Marka kelmadda wax matare la yidhahdaa ka dhuumanaya anugu, Cabdisalaam.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Cabdiqaadirow, waxaan ka warhayaa adigu inaad intii aad waddanka ku noolayd aad mar ku noqotay waddankii. Ee goormay ahayd?
Cabdisalaamo, waxaan ku noqday 2013kii ama 2013kii. Waxaana soo joogay muddo bil ku dhow, muddo 6 bil ku dhowaada oo aan Muqdisho joogay.
Waa tahay. Markii aad ka soo baxday iyo markan dambeed ku noqotay, faraqa ugu weyn ee u dhexeeya muxuu ahaa baad odhan lahayd?
Markii aniga aan ka soo tegayay waxay ahayd 1999kii. Wuxuu waktigaas waxay ahayd wakti dagaal kulul uu socdo.
Dhib badanna uu ka jiro waddankii. Markii aan ka soo baxay oo aan imid New Zealandna, waxaan maqlayay marba dhibaatadii inay dhibaato ka sii daraysay oo xaaladda ay aada u sii xumaanaysay. Nasiib wanaag, markaan dambe aan ku noqday, waxaan tegey iyadoo ay dowlad jirto, iyadoo uu nidaam jiro, iyadoo uu askari jiro, iyadoo uu traffic taagan yahay suuqi, iyadoo uu dadkii aan ka soo tegay iyagoo dagaal iyo dhibaato ku jiro maanta waxbarasho ku mashquulsan, ganacsi ku mashquulsan oo horumar raadinayo oo nin walba xusul duubayo. Aad baan ugu farxay sida ay u dadaalayaan oo mustaqbalkii ay u dhisayaan.
Sheekh Caliow, waxaan ka warhayaa magacun inaad wadanine aad sheekha Soomaalka magaaladana tahay, inkastoo warbixintaa uu goordhow inoo hayo Baafo. Goormaa waddankii kugu dambeysay adiga?
Ani waxaa igu dambeysay 2005-tii. 2005-tii. Kolkaa inta oo kalena qurbo wareeg baan iska ahaa.
Xaggeed u badnayd laakiin?
Badanaa Asiada u badnaa.
Waay.
Marka ku sheegay ilaa Japan, ilaa area ayaan wareegayay.
Oo Japanna waad ku soo noolay?
Ah, waan kusoo noolaa.
Muddo intee leeg?
Adoo muddo 6 sano ku dhow ayaan ku noolaa. Marka inta Soomaaliyana kolkaas tegay adigu, yani waxa weeyaan waxaan u diyaar garoobayay oo inaan imanayay New Zealand.
Marka miyaad soo macasalaameynaysa?
Ah, badanaa waa soo macasalaameynaya.
Waay.
Marka badanaa duruufta iyo waddanka taallay aad markaa u liidatay, saa darteed baan is idhi inaad caruurtaadii iyo familigaaga aad meel degan geysa ayaa habboon.
Waddanka New Zealand ma aha wadamadii Soomaalidu ay u tacabiri jireen waayadii hore, sida Ingiriiska oo kale iyo Talyaaniga iyo qofka Soomaaliga aan garanayna ku weydiiya xaggay ku taallaa baa tahay New Zealand, sidaad ugu tilmaantaa?
Wallaahi dadka waad aad uma yaqaaniin New Zealand kolka aad tiraahdo, waana waddan yar oo adduunka cidhifkiisa ku yaalla. Waxaa loogu tilmaamaa waddanka weyn ee Australia ayaa la yidhaahdaa. Waxay Australia ayay ka dambaysaa xagga cadceed ka soo baxa ka xigta.
Hay hay Hay.
Marka qofku badanaa dadku saasay ku yaqaaniin, laakiin dad badan oo waxay isku laaqaan Switzerland iyo New Zealand iyo ma Yurub baad joogta. Dadka qaarkood waxay ku odhanaya, ma Yurub baad joogta oo Switzerland baad joogta? Markaa dadku aad bay iskugu laaqaan, laakiin New Zealand waa waddankaas aadka u fog ee ku yaalla bariga fog ee halka cadceeddu ka soo baxdo. Maantana de waxaad aada ugu faraxsannahay inaabad nala joogto, nala aragtay oo duruufta meesha taalla iyo waddanku siduu yahay aad nala aragto. Marka waa waddankaas, alxamdulillah, waa waddan aad u qurux badan dhinaca kolka la eego.
Cumarow, waa tii Soomaalida odhan jirtay ninaan dhul marinay dhaayala. Adigana waxaan ka warhayaa muddo dheer inaad waddankii ka soo maqnayd oo muddadaasna aad qurbayaal fara badan isu bedeshay marba meeshaad joogtayba. Xaggeed u badnayd intii aanad halkan imanin? Halkan 20 sannadood baad joogtay, maxaa kaaga horreeyey?
Cabdisalaano, waxaa iiga horreeyey markii ugu horreysay oo aan Soomaaliya ka soo baxay waxay ahayd 90-gii, 91-kii bay ahayd markii qabtu dhacday. Waxaan ka mid noqday dadkii u qaxay Kenya, gaar ahaan xeradii la magac baxday Utanga. Xeradaas qaxootiga ah waxaan ku noolaa 3 sannadood. 3 sano kabacdi waxaa ii suura gashay inaan ka mid noqdo dadkii Maraykanku qaxootiga u soo qaaday oo Maraykan tegey. Waxaana tegey gobolka Virginia la yidhaahdo. Markii Utanga aan ka soo tegey, halkaa 2 bilood keliya ayaan ku noolaa.
Waad la garan weyday miya?
Duruufo jiray awgood.
Haya haya haya.
Waxaan mar labaad iska dhiibay xuduudda Kenya oo magaalada Toronto ayaan galay.
Canada.
Canada.
Waa tahay.
Sababihii waxaa duruuftaasu cuslaysay oo sababtay inaan Maraykan ka gudbo laba waxyaalood.
Waay.
Xilligaas waddanka Maraykanku madaxweyne cusub baa qabsaday oo Bill Clinton ninkii la oran jiray ayaa madaxweyne ka noqday. Waxaa markaas hooseeyey shaqada dadku waddanka ka helaa.
Waa tahay.
Markii aan Maraykankii tegey oo dad saxaaba iyo saaxiibbaan la sheekaystay, waxay ii caddeeyeen Laguma noolaan karo xilliga kan waddanka Maraykanka oo dhaqaale ma jiraan.
Xaggaasaa la qaatay baa lagu.
Meesha la yara Kanaday ka shidan tahay.
Ayay ka dilaacday.
Bay ka dilaacday. Soomaaliduna way jeceshahay kelmaddaas, way ka dilaacday la yidhaahdo. Bartaasaan xuduudda Canada aan tegey, meel xuduudda ahoo labada askari, askariga Maraykanka iyo askariga Canada, iska soo horjeedaan baan iska dhiibay. Halkaas baana laygu qaabilay. Waxaan la kulmay nin Soomaaliya oo caan ah oo lixdameeyadii dowladihii Soomaaliya ka mid ahaan jiray oo magaciisa la oran jiray Axmed Yuusuf Ducaale.
Waa tahay.
I think is inuu 64-kii iyo 65-kii waa wasiirka arrimaha dibadda ee soo waagaas.
Waa runa.
Ninkaas ayaa waxaan kula kulmay boorka Canada. Isaga ayaa qoladaa askarta ahayd oo aan isku dhiibayey aniga iyo iyaga, ninkaasaa noo dhexeeyey. Oo waxaa anigu aan rabo ninkii fahamsiinhayay buu ahaa. Waxaase Cabdisalaan iigu daray, anigoo sugahaya in lay qaabilo ayaa askarigii ii yeerahayay farta iigu yeeray. Markaasaan dhinaca kale usii jeestay. Markaasuu saa ii yiri, markaasuu haddana ku soo celiya fartii, markaasaan dhinaca kale u jeestay. Labadaas jeer markaan jeestay ayaa ninkii Soomaaliga ahaa wuxuu yidhi, "War maxaad isla kibrinaysaa?"
Waa tahay.
Adaa dan leh, askariguna aduu kula hadlaya, ninka danta lahona waa adiga.
Haya haya.
Jajabnaan muuji, ilaa adaa dan leh.
Axmed Yuusuf Ducaale ku odhanaya.
Axmed Yuusuf Ducaale ay odhanaya. "Jajabnaan muuji," buu yidhi, waayo ninka danta leh waa adigoo oo dadkan wax ka raba. Waxaan ku idhi, nin anigu hadda magacaaga garan maayo, laakiin nin Soomaaliyeed oo nin weynana waa tahay, laakiin dhaqanka Soomaalida fartu xaggee kaga jirtay? Si jajaban u hadal, buu yidhi, dad dhulkiisna waa joogtaa, adaana u baahan, buu yidhi, maanta meeshaad joogtid in lagu soo dhoweeyo.
Waa tahay.
Marka halkaas baan ninka odaygaa hadalkiisa waa maqlay oo nimankii waa sheekaysanay. Bartaas baa waxaa la ii ogolaaday inaan xuduudda Canada aan galo. 2 sanaan ku noolaa iyadana. Markaas kabacdi baa waxaan usoo wareegay New Zealand oo ilmahaygu markaas ay ka soo qaaday Kenya.
Reerkaagii xagga joogaad ku soo biirto.
Reerkaygiyo halkaa jooga ayaa waxaan maqlay anoo Canada jooga, yaa waxaan ku idhi, markay sharciga i siiyeen qaxootiga, yaa waxaan ku idhi, carruurtaydii iyo xaaskaygii Canada jiraan, Kenya jiraan, waxaan u baahnay in la ii soo qaado. Markaasi waxay yidhahdeen, ilaa aad baasaboor qaadatid xaas iyo carruur lagu keeni maayo. Baasaboorkana markaas 10 sana lagu qaadanayo. Ninaan adeer u ahayo halkaan jooga baan telefoon kula soo hadla. Waxaan ku idhi, arrintii carruurtii iyo xaaskii waa ii suurageli la'dahay in la ogolaado in la keeno. Marka suuragal ma tahay in New Zealand arrintaas oo aad adigu aad hawlo intaad uga qabatid halkaa la keeno? Anaa berri tegaya, waana la ii ogolaanhayaa, buu yidhi. Buuggaas waa furan yahay. Subaxdii buu tegey xerada qaxootiguu tegey. Wuxuu yidhi, habaryartayoo ninkeeday meelay jaariya cirib dhigtay aan la garanay ayaa halkaas ku dayacan, waxaan u baahanay in la ii soo qaado.
Haya haya.
Wuxuu yidhi ninkii uu la hadlayo, waxaa la yidhi, laguu keeni maayo, laguu keeni maayo. Markuu yidhi, si aad iyo aaduu u naxay, sare joogu ka dhacay. Ambalaas baa loogu yeeray. Isagoo ambalaaskii lagu wado yaa wasiirkii immigrationku soo dhex galay xerada qaxootiga. War sida muxuu ahaayo? Markaasaa la yidhi, ninka kan dad ha la ii keenu yidhiyo, waxaanu nir hadda dad kuma keeni karo. War ninkaa waxa ka soo xiya wax sahlan maahane, 3 ber ha lagu soo qaado, yidhi.
Waa tahay.
Ilmahayga iyo carruurtayda 3 maalmood baa lagu keenay ninkaa amarkiisii immigrationka haysta.
Cabdiqaadirow, inkastoo tira ahaan dee dhowr boqol oo qof oo keliya ay imika tihiin, oo weliba saa sheegteen dee carruur fara badanina ay ku jirto, meelaha Soomaalidu ay ku nool yihiin inta badan dee ganacsiyay leeyihin oo makhaayaday leeyihiin oo meelaha ay ku kulmaan bay leeyihiin, oo magaaladiinna waxaa lai sheegay xitaa makhaayada ay isugu timaadaan inaydan lahayn, oo tan aynu imika fadhino waxaa le nin reer Lubnaana. Maxay taasi ku dhacday?
Markii hore Annagu waxaanu ku nimid qaxootinimo halkan. Ninkii qaxootiga markuu yahana suurtagal maahan inuu maqaayad furto oo uu dukaan furto oo uu ganacsi samaysto ilaa uu ka xidhiidhaysto ama isaga uu lacag helo ama ilmihiis intay wax bartaan uu lacag ay helaan. Annagoo weli qaxootiga ah oo ilmihii aysan wax baranin ayaa haddana dhaqankii Soomaalida oo ahaa reer guuraannimada waxaana looga sheegay in Australia ay ka dilaacday oo Australia ay ka socoto shaqo fudud oo dadkii ay shaqaysanayaan.
Haya haya.
Dadkiina xaggay u wada yaaceen. Marka goormaan maqaayad furanaa? Wax lagu haraba ma leh.
Marka ganacsiba ma lihidin miya magaalada?
Ganacsi Hal dukaan baan ku leenahay oo Soomaali leedahay.
Muxuu iibiyaa marka kaas?
Wuxuu iibiyaa waxa Soomaalidu u baahan tahay oo laga keeno wadamada Carabta, sida qaxwaha, xawaajiyada, timirta, caanaha, wixii aan u baahano dhan oo aan dhaqankeenii hore aan u isticmaali jirnay oo laga keeno Bariga Dhexe.
Sheekh Caliow, qofka Soomaaligii qurbaawi baad qudhaadu tahay, halkan aad ku nooshahay, meelo badan baad soo marto dee Asia ah. Maxaa ugu weyn ee markuu qaxooti noqdo dhibaatada soo gaadha baad oran leed waddankiisi? Maxaa ugu weyn uu ku tabaa?
Su-aal aada u qiimo badan, Cabdisalaamow. Qofku waddankiisa waa ka la yidhaahdo "Go east and west, home is the best" yay qolada Ingiriisku yidhahdeen.
Oo meel kasta maro, hoygaaga meel dhaanta.
Meel hoygaaga meel dhaamaa ma jirto.
Waay.
Meel lagaa yaqaano oo dadkaagii aad lagaa yaqaano oo luuqadaadii aad ku hadlayso oo xalaal iyo xaaraan aanaad odhanaynin, cuntadani ma xalaal baa mise xaaraan weeye, dhaqan ahaanna aanaad isdiidaynin. Qofku kolkuu qurbo wareegayo waxaa jira wax yani stress badan, walwal fara badan, wax badan oo aad ka walwalayso xaaskaagii, caruurtaadii, wax badan oo aad ka walwalayso naftaadii iyo sida aad wax u qabsan lahayd. Laakiin dee dhulkeennii wuxuu weeye waa dhul aad adigu leedahay, aanad sharci ka walwalayn, aanad ka wax caruur ka walwalayn, aanad qaraabo iyo asxaab.
Laakiin dee Sheekh Calow, adoo iga raalliya, waa ta la yidhaa adduun hawle kama dhammaato. Waa adigan arkay oo dhallinyaradii intay soo tahriibaan bay boqolaal iyagoo ah boqolaal ayay ku dhimanayaan bada. Waxa soo kiciyeyna lama odhan karo de waa wax cayaayira. Marka markaad leedahay nina dhulkiisa looma dhaamo, oo ma kaa siisanayaan bay kula tahay?
Waa run oo horta wax halkan yaali dhulkii ma yaallo, wixii dhulkii yaallina halkan ma yaallo. Halkan dabcan wadanadan qurbaha waan garan karaa dadku waxay isku soo yaacayaan. Wadanadan qurbuhu waxay leeyihiin system iyo nidaam iyo si loo nool yahay oo dee maanta xuquuq fiican yaad ku haysanaysaa markaad qurbaha joogto. Kolkaan ka soo qaado waddanka New Zealand, dee qofka haddaad tahay degenaansho haddaa lagu siiyo, waxaa tahay qofka adiga iyo ra-iisul wasaaruhu iyo qofka isku xuquuqun baa tihiin.
Xaggaasna xaggeennina?
Xaggeena de waa dad waa kan dhibaatadayna haystee qabiil iyo dhib iyo waa dhulka waxa ina keenay waxay ahayd sharci darro iyo qabiil iyo de waxa qanuun la'aan iyo dowlad la'aan iyo dagaal iyo dhib.
Way aad iyo aad baa umahadsan tihiin Cumar Saciid Xirsi iyo Sheekh Cali Dhimbil iyo Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Qiime qofkii ku jecel naftiisana qabooji, qalbiga ha ka jabino, wax la qabo intuu qandan.
Sida odayaashu ay inoo sheegeen, Soomaalida imika ku dhaqan waddankan New Zealand tir ahaan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1500 oo qof, oo dadkii Soomaalida ahaa ee waddanka soo galay intoodii badnayd sharciga weyn markay qaateen waxa ay usii gudbaan waddanka Australia oo xagga nolosha iyo dhaqaalaha ay ku doorbidaan. Bal hadda dumarkaynu imika eegaynaa intooda imika ku nool magaaladan Auckland iyo waxyaabahay qabtaan. Waa haweenka Soomaalida. Ibraahim Cumar Baafo ayaa ugu tegay xaruntooda.
Waxaan la kulmay Faadumo Cabdulqaadir Axmed oo iyadu ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Auckland. Sidoo kale waxa aan booqday goob lagu tababaro dumarka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa ajaanibta ah ee dalka New Zealand soo gaaray. Goobtan ayaa ah xarun lagu barto tolidda dharka, waxaana iiga warramaysaa mar kale Faadumo goobtan waxa ay ka qabtaan.
Ha, meeshaana arkaysaan waa meel lagu tababara haweenka oo migrant and refugees ah. Badanaa waxaan ka koobmanaa ihiin Different ethnicity ayaa nahay, jaaliyado kala bedelan oo ka mid ah Afqaani, oo ka mid ah Sri Lanka, oo ka mid ah Burmese, oo ka mid ah Thailand, India, Pakistan. All of them waxay say u wada dhan yihiin. Waxay halkan ayaa tababar looga furaa. 6 bilood ayaa tababar waxaa looga furaa harqaanka. Markay 6daas bilood dhammaystaan, haddana 6 bilood kale ayaa tababar la siiyaa. Markay dhammaystaan, shaqogelin ayaa loo sameeyaa haweenkaas ay ka shaqeeyaan, ama warshadaha ama meelo business ayaa lala xiriiriyaa. Qaabkaas ayay dowladda noogu caawintaa sida refugeeskeena iyo migrantigeena ee oo saan u dhannahay familieskeenna ay u heli lahaayeen shaqo ku filan wadanka New Zealand.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka faa'iidnaa tababar baan qaadanaa. Kabacdii 6 bilood markaan joogno, waxaa naloo diraa, maxay ahayday, meelo warshado ah. Shaqooyin baa naloo ku diyaariyaa. Wax badan oo fara badan baan ka faa'iidnaa. Alxamdulilah, waa meel fiican oo aad iyo aad noogu fiican. Caruurahayaga, maxay ahayday, baan usoo shaqshaqaysanaa meelaha. Marka sidaasaan.
New Zealand waa dal aad u yar oo ku yaalla badda weynta Pacific, islamarkaana waa dal aad u qurux badan, waxaana ku hareeraysan buuro. Dhulka intiisa badan waa buuraley. Dalka New Zealand ayaa ah dal ay ku badan yihiin dadka dalxiisayaasha ah, waxaana dhaqaalihiisa uu ku xidhan yahay dhanka beeraha iyo xoolaha. Cabdisalaan.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Auckland ee waddanka New Zealand. Meel kastoo Soomaalidu ay joogaan waxay ku dadaalaan inaanay luminin dhaqankoodii iyo diinta Islaamka oo la baro carruurta ku dhalatay waddan kastoo markaas Soomaalidu ay soo magan galeen ama ku barbaartayba oo iyagoo yaryar yimid. Xarumaha diinta lagu baro haddaba dhallaanka waxaa ka mida masaajidka magaaladan Auckland. Ibraahim Cumar Baafe mar kale.
Halkan waa Furqaan Center ama dugsiga Furqaan oo ku yaalla magaalada Auckland, waana dugsiga keliya ee Qur-aanka Kariimka lagu barto. Waxaa ila jooga Sheekh Cali Dhimbil oo isagu ah macalimka dugsiga, waxaana dhigta gabdho iyo wiilal aada u yaryar. Waxaana la ii sheegay in ku dhowaad ilaa iyo 20 arday ay halkan wax ku bartaan. Ugu horeyn waxaa iiga warbixinayaa Sheekh Cali Dhimbil.
Alxamdulilah. Cabdisalaam iyo Baafgo, aad baa u mahadsantihiin booqashadaad nagu soo booqateen Auckland. Waana markii ugu horreysay wariyaal levelkiina amase mustawiina ayna soo booqdaan. Waanan u mahadnaqaynaa Universal iyo arrintaas ay aadka u daneeyeen New Zealand inay noogu yimaadiin, New Zealand oo ah waddan aada u fog. Su-aashaada haddaanu soo noqdo, waxa weeye halkani waa meeshii xaafadan amase areada aan degannahay waa areadii Soomaalidu ugu soo horreysay markii waddanku burburay, dowladdii ay burburtay. Waa halkii ugu horreysay ee Soomaali la soo dejay. Marka Soomaalidu halkan hadda way ka qaxeen oo way ka tegeen oo waxay u tegeen Australia, aad bay ugu badnaayeen. Maraaxil buuna soo maray. Mar gaarash lagu dhigay waa jirtay, kadibna meeshan hadda aan idinkala hadlayo ayaa Soomaalidu kiraysatay, dhalinyartii yani ay kireeyeen. Kadibna way sii socotay ilaa iyo dadka Soomaalidiina carruurtooduna saasay u dhigan jireen.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Sidoo kale Sheekh Cali Dhimbil waxa aan weydiiyey tirada wax ku barato dugsigan iyo maalmaha ay dhigtaan.
Ardayda ku dhigata yani hadda waxaad u jira dhowr iyo 20 arday. Waxaa kaloo dhigtaa qolo kale oo dhigataa jirta Sabtida iyo Axadda, iyakuna intan oo kale ayay ku dhow yihiin ama la eg yihiin. Marka yani faamiliyada Soomaalida badankooga eryadan degan, wax yar mooyaane badana caruurtooda waa kuwa way keenaan. Marka Caruurta halkan waxaan ku baraa Qur'aanka oo nambarka koowaad ah. Waxaa kaloo ku baraa asaaska diinta. Sida aad arkaysiin sabuuradaha waxaa ku qoran axaadiis, caqiidada, akhlaaqda Islaamka waxayaan ku baraa. Waxaa kaloo ku baraa marka waxaa halkan lagu barayay xataa af Soomaaliga ayaa lagu barayay, oo ciyaarta carruurta inay af Soomaaliga bartaan ayaa lagu baraa, oo sheekooyin baa loo soo daabacaa, oo sheekooyin baa looga sheekeeyaa, oo wadankii baa looga sheekeeyaa, oo macna daalika meeshani dhaqankooga iyo diintooda sida loo xifido ayaa loogu tala.
Soomaalidu meel walba ay qurbaha ay tagaan, dabcan waxay iibsadaan xarumo iyagu u gaar ah oo caruurta ay wax ku baraan, hadday noqon lahayd meel ay ku cibaadaystaan ama meel lagu baro dhaqanka iyo afka Soomaaliga. Waxa aan weydiiyey in Auckland oo ah magaaladii ugu tirada badneyd Soomaalida ku nool guud ahaan New Zealand in haddaba ay iibsadeen guri sidaas oo kale ah, waxna uu yidhi Sheekh Cali.
Ibraahim, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal aada u qiimo badan. Halkan hadda aan kaala hadlay waa center Soomaalida ayayna u kiraysan tahay. Waa ilaa waktigaas 20 sano ka hor ayaa la kireeyey. Intaa kadib ilaa 2007-dii ilaa 2008-dii waxaan ku guuleysanay in aan gadano guri meel weyn oo guri ah, oo guriga hadda aan joogno ka weyn, oo kan inagu degan ah. Kaas waan gadanay, laakiin yani ma laha tashiilaadkii wax lagu barayey. Waa guri caadiya iyo dhul bannaan. Hadda ayaan inaan dhisno aan aad ugu rajo weynahay, oon ka dhigno meel la isticmaali karo oo lagu marka mararka qaarkood lagu tukan karo, inkastoo masaajid halkan nooga dhow yahay, Masjid Cumar Reero, masaajidka ugu weyn ah Auckland ee dadka ugu badan ku tukan, Soomaaliduna ku tukato, ay noo dhow yihiin. Halkana waxaan rabnaa inaan center Soomaalida ka dhigno, mar lagu tukado, mar diinta lagu barto, mar yani community amuriisa lagu
القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها.
تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Waxaan ku dari lahaa, aad baan ugu mahadnaqayaa Universal TV iyo tiimkiina nagu soo booqday markii ugu horreysay TV Soomaali leedahay oo aan ku aragno waddanka New Zealand. Waa tii ugu horreysay.
Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeennan oo idinka imanaya magaalada Auckland ee waddanka New Zealand, waxaan ku soo qaadayaa kulan aan la yeeshay nin u dhashay waddanka New Zealand oo reer Auckland ah, ninkaasoo Steve la yidhaahdo. Af Soomaaliga wuxuu ugu hadlaa si aad iyo aad u wanaagsan. Waxa baadari uu ka ahaa oo uu ku soo noolaa waddamada Kenya iyo Etoobiya. Kulankii aan la yeeshay Stevena wuxuu u dhacay sidan. Mar kale waa ku salaamayaa. Magaca Soomaaliya la ii sheegay inaad leedahay. Magacaaga Soomaaliga maxaa la yidhaha?
Cumar Warsame.
Cumar Warsame. Maxaad kula baxday Cumar Warsame?
Markii hore waan Kenya tagay, magacaas waa la ii siiyey ugu horeyntii Cumar. Markaas kadib hotel Soomaali iska lahaa ayaan ku joogi jiray Mombasa, oo Warsame baa lagu daray.
Waa tay. Goormaad ka soo noqotay markaa xagga Afrikada Bari, Kenya iyo Etoobiya?
Waa 2090-kii.
2009-kii?
Sagaalkii, sorry.
2009-kii.
2009-kii.
Marka Kenya muddo intee leg baad ku noolayd, magaalada Wajeer?
Wajeer ilaa 8 sana baan joogi jiray.
Itoobiyana?
Ethiopia meelaha 10 sanad.
Magaaladee?
Waxaan joogi jiray Jigjiga iyo Addis Ababa.
Maxaad ka qaban jirtay markaa, Stevow ama Cumar waan ku idhaahdee?
Marka Wajeer joogi jiray waxaan samayn jiray ceelasha biyaha.
Ceelasha, haa.
Iyo waxaan saari jiray mashiimaha biyaha soo saara oo dabaysha ku wareega. Iyo dadka waan ku caawin jiray inay beeraha sameeyaan oo kitchen gardenska.
Itoobiyana?
Ethiopia waa sidii oo kale, xooga beeraha baan dadka caawin jiray iyo ceelasha iyo Sida ay ciidda ay ilaalinayeen.
Loo ilaalin lahaa. Laakiin Cumarow, sida dee og tahay, Soomaalidu xoolahay jecel yihiin, geela iyo ariga iyo looda, iyo beeraha kuma fiicna, soo maa?
Marka horeyntii waxay fahmayeen hadday qudrad ay beeran, way suuq bay geen karaan oo Kenyaatiga way ka soo iibin jireen.
Haya haya.
Markaas ay lacag ka heli jireen, laakiin qaar way barteen oo way cuni jireen.
Qaadka?
Maya, Qudradka.
Cuntada, haya. Way barteen.
Way barteen.
Laakiin de badanaa xoolahay ka jecel yihiin, soo maa?
Ha, markay dhaqaale ay helan, reer badiya bay ku noqdeen.
Af Soomaaliga barashadiisu qofka aan u dhalanin sidaadoo kale miyay adag tahay mise waa iska fudud yahay?
Way adag tahay.
Way, maxaa kuugu
Waxaa Soomaali cadaan badan way kari waayeen inay af Soomaali ku bartaan.
Waa tay. Adiga maxaa kugu sahlay markaa?
Ma baran, wax yaraan aqaana.
Af Soomaaligaagu aad buu u fiican yahay.
Aad baan u dadaalay.
Aad buu af Soomaaligaagu u fiican yahay. Maxaa laakiin markaad baranaysay?
Waan tegi jiray oo shaah baan la cabi jiray, makhaayadaan ku tegi jiray oo shaqaysan jiray oo marmar hooga waa afka sidaasaan ku bartay.
Haya haya. Sidaadoo kale cid kale u dhalatay waddanka New Zealand oo sidaad af Soomaaliga ugu hadasha haddii ma jirtaan filaya?
Waa filayaa, waa duq oo Hamilton joogta, way yara taqaanta.
Duq joogta Hamilton oo iyana ka soo shaqaysa miyaa Soomaaliya?
Waxaa joogi jirtay Jigjigi iyo Diridhaba iyo Soomaaliya.
Gartay. Bal hadda waxaad ka warantaa, Steve baan dee kuugu yeedhaa mise Cumar horta waraysigan. Waxaad ka warantaa Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dad xidhxidhan oo aan la dhex geli karaynin oo ay adag tahay in la dhex galo. Qiyaasta sidaasi sax ma tahay?
Maya, sax maaha. Dadka waa dad way soo dhaweeyaan, dadka way soo dhaweeyaan.
Waa dad furfuran baad leedahay.
Haddaad afkooda yara bartid, way ku soo dhaweynayaan, si fiican bay ku soo dhaweynayaan.
Laakiin markaanaad afkooda aqoon ka waran?
Waa yara adag tahay. Dhaqanka iyo afka yara bartay ayaa ku fuduudanayaan.
Xusuusta ugu wanaagsan haddii lagu yidhaa tilmaan ee aad kala timi dhulka Soomaalida ee Afrikada Bari ama Etoobiya ama Kenya, maxaad ku tilmaami lahayd, Cumarow?
Waan jeclahay yani cuntada Soomaali inaan cuno oo dadka sida ii soo dhaweyn jireen.
Cuntada Soomaalida maxaad ugu jeceshahay?
Waa bariis iyo pasta iyo hilib geel waan cuni jiray.
Hilibgeelna waad cuni jirtay?
Iyo caano waan dhami jiray.
Caanahana waad dhami jirtay. Halkan markaa ma laga helaa hilibgeeli iyo dee caanihii geela?
Lagama helo meeshan.
Xidhiidhkii markaa weli waad la leedahay dadka Soomaalida oo dee waa isku xidhantihiin san la ii sheegay, soo maa?
Xaafadda Roscoe baan jooga oo Soomaali badan ayaa joogan oo mar mar waan la xiriiraa. Xagga internetka Facebook baan kula xiriiraa.
Cumarow, marka sannadahan dambe Soomaalida tilmaanta laga bixinaya la yidhaha waa dad rabshad badan, dagaal badan, waddankoodii burburiyey, sidaadoo kale dee dadka ajnabiga uma yaqaanaan. Ma u sheegtaa, ma ku tidhaahdaa, war dadkan ma aha dad sida lagu sheegayaa?
Soomaalida waa dad caqli badan leh. Hadday fursad helan, meel heer sare bay gaarayaan, soma haddii tacliin la siiya oo access fiican ay helan, waa dad maskax fiican bay leeyihiin Soomaalida.
Dee laakiin Cumarow, sidaad og tahay waddankaaga New Zealand Soomaalidii way yimaadaan, dhowr sannadood bay joogaan, sharcigay qaataan, Australia wada tagaan.
Marmar ha, New Zealand sometimes way adag tahay shaqa in la helaa meeshan, khaas ahaanin qof aan farsamo yaqaan ama wax bartay inuu halkan shaqa ku helay way yar adag tahay. Marka sidaan maqlay, Australia way ka fudud tahay.
Ma jeclaan lahayd inaad ku noqotid dhulkii Soomaalida ama Kenya ama Ethiopia?
Haddii lasi ii siiyey fursad oo ay tahay Eeba amarkiisa, waan ku noqonaya.
Maxaad xaggaa ku tabtay oo tusaale ahaan aad xusuusataa tidhaahdaa waxaasay ku fiicnayd meeshaas?
Soomaali inaan ku hadla oo dadkaan dhex jooga aan jeclahay.
Stephen Ma Cumar, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Way nabadgeliye. Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo idinka imanayay magaalada Auckland, oo ah magaalada ugu weyn ee waddanka New Zealand. Inta barnaamijkan oo kale aynu dib ugu kulmayno, waa aniga oo Cabdisalaan Hereriya iyo Ibraahim Cumar Baafo oo idinku dhaafayna intaas iyo nabadgelyo.